Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka dalka ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh saaka isugu soo baxeen dabaaldeg ay ku muujinayaan taageeridda buuxda ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana kala soo qayb galay dadweynahaasi dabaaldega ay ku muujinayaan taageeridda buuxda ay u hayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo kale.
Bulsho weynta reer Shiikh iyo waxa weeyaan xisbi jacaylka iyo adduunyo la'aanta maanta ugu soo baxay xisbiga Kulmiye.
Waa inay nabadgelyada ilaalinnaa oo gaar ahaan u ilaalinnaa oo dowladnimo ku ilaalinnaa oo xisbiga Kulmiye ku ilaalinnaa.
Waxay reer Sheekh ka markhaati kacayaan sannadkaa ugu dambeeyey tacliinta halkay ka galeen, hadday tahay dugsiyada private-ka iyo hadday tahay dugsiyada dawladdaaba, sidii qishka ay uga ilaaliyeen xisbiga Kulmiye.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.